Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Kismaayo kadib markii magaalada Muqdisho uga soo qeybgalay shirkii lagu heshiiyey ee looga hadlayay arrimaha doorashada. Warkan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Waaberi Aadan Waaberi.
Axmed Maxamed Islaan oo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland, kadib safar shaqo uu ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa Muqdisho kaga qaybgalay shirka madasha wadatashiga qaranka ee doorashooyinka dalka, taasi oo heshiis laga gaaray hanaanka doorashada soo socota. Mas-uuliyiin oo horkacaya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan, qaar ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano iyo bulshada qeybaheeda kala duwan sida odayaal dhaqameed, dhalinyaro iyo weliba haween ayaa madaxweynaha kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Waaberi Aadan Waaberi, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo ee xarunta gumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland.